Dhismaha shubka masjidka Jaamac iyo Goori ee gobolka Sool ayaa la bilaabay, iyadoona fariin loo diray dadka muslimiinta ah si loo dhammaystiro masjidkaasi. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Cabdikariin Ololo.
Waxaa saakaa si rasmiya loo bilaabay shubka dabaqa koowaad ee mustajaamaca degmada Yagoori, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan dad muxsiniin oo Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka sidii loo dhisi lahaa masaajidkaasi. Masaajidkan ayaa waxa uu yahay mid aada u weyn, waxaana halkaasi ka hadlay guddida gacanta ku haysa, injineerada iyo dadka deegaanka, iyagoona dadka muslimiinta ugu baaqay in laga qayb qaato sidii masaajidka loo dhammaystiri lahaa. Shaqadan saaka ka bilaabtay masaajidka oo ah shubka ugu sarreeya ayaa waxaa ka qayb qaadanayay shaqaalaha aada u fara badan.
Walaalayaal, maanta waa maalin Isniin ah, bisha toddobaad ay tahay 29, 2019-ka. Waxaan joognaa degmada Yagoori. Waxaan maanta laga shaqaynayaa, saad aragtaan, mustajaamicii masaajidkii mustajaamic ahaa ee Yagoori. Waxaa la shubayaa maanta sagxaddii sare ee masaajidka la shubayaa, saad arkaysaan. Waa sagxaddaasi, waa sagxadda masaajidka uu ka bilaaban doono dabaqa labaad, dabaqa uu ka bilaaban doono. Marka shaqadana indhihiin aad ku arki doontaan. Marka masaajidka dadkii hore wax ugu darsaday iyo dadka hadda jeclay wax ugu darsadaan iyo dadkii hore wax soo gaarsiiyey, waanu u ducaynaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Haddana masaajidku waxaan isleenahay marka la shubo oo sagxaddu shubanto baa dabaqan hoose uu kala baran yahay, oo inta u hadhay iyo inta tagtay waa isleegtay qiyaas ahaan. Marka masaajidka dadka muslimiinta ah, kuwa u dhashay deegaanka iyo kuwa gobollada kale u dhashay Soomaaliyeed, kuwa kale islaamka ah, dhammaanba waxaan ugu baaqaynaa wixii hore wax u gashadayna waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu barakeeyo, miisaanka xasanaadka ugu daro, iyaga iyo dembigooda iyo kii waalidkoodba inuu Alla ku dhaafo, Ilaahay janno ku siiyo, awlaadda iyo aswaajta iyo zawjaadka iyo noloshooda iyo caafimaadkoodaba Alla u barakeeyo oo hagaajiyo. Wixii dambena laga qayb qaato oo loo soo gurmado masaajidka.
Ilaahay ajar iyo xasanaad dhammaantood Ilaahay ka siiyo. Masaajidkuna waxa uu ku soconaya dadka muslimiinta ah qarashkooda iyo hawshooda iyo gacanqabadkooda. Haddeerna intii in leeg ayuu u baahan yahay masaajidku haddii Alla idmo. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ee muxsiniinta ah inay ku soo darsadaan masaajidka sidii markii horeba ay uga qayb qaateen. Kuwii hore ay ka qayb qaatay inay ka soo qayb qaataan baanu ka codsanaynaa, waan ugu ducaynaynaa. Kuwa kale ee muslimiinta dhammaantood inay ka soo qayb qaataan baan ugu ducaynaynaa.
Marka insha Allahu tacaala hadalka waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, sagxaddii baa la shubayaa maanta, waana shaqada ugu muhiimsan sagxaddaasi ee masaajidkuna uu ilaa 5 bilood ilaa 6 bilood uu u fadhiyey weeye. Haddana insha Allahu tacaala dee waxaa loo haddii sagxaddaasi shubanto, masaajidka salaaxiisii, laborafiinadiisii, daaqadihiisii, albaabadiisii, maxay ahay tooy, marmarkii, gogoshii, munaaradii, wax fara badan baa u hadhay masaajidka. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan idinku dhiirigelinayaa oo idinku bogaadinayaa inaad dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii wax ugu darsataan masaajidkiina. Dee waa kaasoo waad aragtaan, 52 qof ayaa gacanta kula jira shaqada, waxaa iyagoo intooda badan makiina adeegsanayaan. Laba haamood oo shuba ayaa labada dhinac aanu ka gelinay si shaqadu maanta nooga kacdo. Haddii aanu hal makiinada gelino, shaqadu way nagu kala habsaamaysaa, wayna nagu sii dharar badnaanaysaa, wayna nagu sii qarash badnaanaysaa. Kale shayga oo kale waxaanu ka keennay Burco, waayo sababtoo ah sababtu waxa weeye makiinadii jayga ee Laascaanood u samayn jirtay baa jabtay oo fadhida Laascaanood. Ilaa afar xabaa yaalla, afartiiba hadda way fadhiyaan. Sidaas darteed ayaa nagu kaliftay inaannu dee Burco u doonanno, waayo sababtoo ah dee jayla'aan isma taagayno, shubkana jayla'aan istaagi maayo. Sidaasaa sababtay in jay loo helo, kharashkiina markaa uu sidaas siyaado u noqdo oo dee lamanlaab uu noqdo lowrkii jayga ahaa.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.